Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inuu walaac xoogan uu ka muujiyey ee safarkiisa Bariga Dhexe iyo xafiisyada arrimaha dibadda ee dalkaasi ee Mareykanka, taasoo lagu cabsi qabo in Israa'iil inay faragelin ay ku sameyso safaradiisa ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, kadib markii dalka Sacuudiga miiska uu saaray inaanu madaxweynaha Mareykanka aanu ka wada hadli karin arrimaha Israa'iil quseeya iyo sidoo kale la shaqeyntooda ee dalka Sacuudi Carabiya. Trump ayaase la sheegay inuu markii dambe ogolaaday arrimahaas, maadaama safarkiisa qodobka ugu muhiimsan ee shuruuc looga hordhigay inaanu ka wada hadli karin arrimaha Mareykanka. Ereyga khilaaf waa mid culus, balse niyadjab ayay cirka isku sii shareertay, ayuu yidhi sarkaal sare oo reer galbeeda oo la hadlay Middle East Eye. Dhowr arrimood oo xasaasi ah ayaa isku soo beegmay ka hor safarka ee madaxweynaha dalka Mareykanka ee Trump, kuwaasoo carqaladeynaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida ay sheegeen falanqeeyaasha iyo diblomaasiyiin. Arrinta ugu weyn ee Trump ee diiradda saarayso waa wadahadalada nukleerka Iiraan, kuwaasoo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ee JD Vance uu toddobaadkan ku tilmaamay ilaa hadda inay si wanaagsan ay u socdaan. Trump wuxuu dhaleeceeyey Netanyahu oo ku eedeeyey inuu carqaladeynaya wadahadalada, iyadoo saaxiibadiis warbaahineed ay weerarayaan sirdoonka Mossad. Trump si cad wuxuu u qirtay inuu iska diiday cadaadis Israa'iil kaga imaanaya oo ku saabsanaa in la qaado weerar hordhaca oo ka dhana Iiraan. Dhinaca Trump wuxuu si buuxda u taageeray dagaalka Israa'iil ku heeso Gaza iyo sidoo kale xayiraadda la saaray, isagoo sidoo kale Israa'iil ugu helay ammaan weeraradii uu ku qaaday falaagada Xuutiyiinta ee Yemen. Haatan Trump wuxuu u dhaqaaqayaa inuu xabad joojin ka hirgeliyo Yemen, islamarkaana uu gaaro heshiis la xiriira ee Gaza. Arrinta si weyn u cayrisiisay ee taageerayaasha Netanyahu ayaa ah in madaxweynaha Mareykanka uu ku jahwareersan yahay Israa'iil. Marxaladan la joogo waa caddahay in Trump uu qaadi doono go'aano waaweyn, isagoo aan si qoto dheer u eegeynin danaha Israa'iil sida arrimaha Iiraan ama Yemen, ayuu yidhi Michael Wahid Hanna, agaasimaha ee barnaamijka Mareykanka International Crisis Group oo la hadlay Middle East Eye. Laakiin arrinta Falastiin weli ma arkin isbeddel weyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Jimcihii warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in xogeyaha difaaca Mareykanka Albert uu kansalay booqashadiisii Israa'iil oo qorshaysanayd inay bilaabmato hal maalin ka hor safarka Trump ee Khaliijka. 13-ka Mey ayaa la filayaa inuu la kulmo Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israa'iil Katz, taas oo baaqatay. Trump ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay inuu heshiis xabad joojina uu la galayo Xuutiyiinta. Go'aankan ayaa yareynaysa caqabado ka hortaagan wadahadalada nukleerka Iiraan, maadaama Xuutiyiinta taageero ay ka helaan Tehraan. Mareykanka iyo Iiraan ayaa ku kulmaya dalka Cumaan si ay u yeeshaan wareegii afraad ee wadahadalada, waxayna taasi dhacaysaa wax yar ka hor imaanshaha Trump ee Khaliijka. Go'aanka xabad joojinta wuxuu sidoo kale farxadgelinayaa xulafada Carabta ee Mareykanka iyo Boqortooyada Sacuudiga, kuwaas oo ku cadaadinaya Trump inuu joojiyo weerarada ka hor ee booqashadiisa. Si kastaba ahaatee, go'aankaasi wuxuu cabsigeliyey Israa'iil, maadaama Trump uu shardi ka dhigay in Xuutiyiintu aysan weerarin maraakiibta caalamiga iyadoo aan Israa'iil la tixgelin. Xabad joojinta ayaa timid dhowr maalmood kadib markii gantaal ay soo rideen Xuutiyiintu uu ka dhacay meel u dhow terminaalka weyn ee garoonka Ben Gurion ee Israa'iil. Sarkaal difaaca oo Mareykan ah ayaa u sheegay Middle East Eye in xabad joojintu ay u eg tahay, isagoo tusaale u soo qaatay go'aankii Trump ee 2019-kii uu ku go'aansaday inuusan ka jawaabin weerarkii loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudiga. Trump ayaa si cad u adkeeyey ee ballanqaadkiisa xabad joojinta, isagoo adeegsanaya safarkiisa ee Mike oo taageero weyn u ah Israa'iil. Waxaa jira 700,000 oo Mareykan Israa'iiliyiin ah, ayuu sidoo kale Xakaab uu xusay, isagoo ugu digay Xuutiyiinta inay halis gelin karaan. Iyadoo la sugayo wadahadalada nukleerka iyo xabad joojinta Yemen, Trump wuxuu wajahayaa cadaadis cusub oo ku saabsan xaaladda Gaza, halkaasoo hay'adaha samafalka ay ka digeen in macluumaad in macluul ba'an ay dilaacdo markuu Trump yimaado ee gobolka. Trump weli wuu ku dhegan yahay arrinta Gaza. Safarkiisa kahor ma awoodo inuu iska indhatiro, ayuu yiri Aaron David Miller oo horey u ahaa dhexdhexaadiye Mareykan ah. Wuxuu u baahnaan doonaa qorshe gargaara si uu uga hortago dhaleeceynta madaxda Carabta ee ku saabsan waxqabad la'aanta Gaza, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Khubarada ayaa sheegaya in heshiiskii Trump ee joogteynta xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga uu si weyn hoos ugu dhacay. Sarkaal Carbeed ayaa u sheegay Middle East in Sacuudiga uu horey u xadiday booqashada Trump, isagoo diiday wax wadahadal ah Islamarkaana lagu sharciyeynayo ama caadi laga dhigayo haddii aysan jirin xabad joojin oo Gaza iyo horumar oo la taaban karo oo loo sameeyo dowlad Falastiin ah. Laakiin Trump ayaa u muuqdo mid sugaya Netanyahu. Wasiirkiisa tamarta ee Chris Wright ayaa sheegay in Mareykanka uu horumar uu ka sameeyey heshiis la xiriira horumarinta warshad tamar nukleer oo Sacuudi Carabi ah. Golaha amniga ee qaranka ee Trump ayaa sidoo kale la wadaagay ganacsatada in heshiiska tamarta nukleerka aanu shardi u ahayn heshiiska lagu joogteynayo xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga. Tani waxay bedeleysaa istiraatiijiyadii ee Biden ee markaas xilligaas ay ku qotantay saddex tiir, midkoodna waa laga qaaday. Hase yeeshee, Senator Lenders ayaa si cad u sheegay inuusan taageeri doonin heshiis difaac oo Sacuudiga lala galo haddii aysan jirin xiriir lala yeesho Israa'iil. Waxaa horey loo diyaariyey in la daadejiyo iibka hubka Riyaad oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-35. Khubarada ayaa sheegaya in waxa keliya ee haray uu yahay ballanqaad difaac Mareykan ah, kaasi oo senatorku ansixin doono, taasoo ahayd tiirka ugu adkaa ee heshiiska Trump laga bilaabo Yemen ilaa iyo tamarta nukleerka. Wuxuu Netanyahu u sheegay inuusan u ogolaan doonin inuu carqaladeeyo booqashadiisa labaad ee Khaliijka. Wararkii RRN Somali TV ayaad weli dhegeysanaysaan, saaxiibyaal. Dhinaca kale, haddii aynu u gudubno, dagaalka Hindiya iyo Bakistan ayaa sii xoogeysay. Delhi ayaase xaalka ka xun kadib markii diyaarado ay leedahay dowladda Hindiya lasoo riday, sidoo kalena la duqeeyey xeryo ciidan oo dalka Hindiya ay ku ooleen, kuwaas oo muhiim u ahaa dowladda Hindiya. Ciidamada Hindiya iyo Bakistan ayaa isweydaarsaday madaafiic iyo rasaas culus oo ka dhacay xadka ay wadaagaan ee Kashmiir, taasoo lagu dilay ugu yaraan shan qof oo rayid ah, iyadoo cirkas kasii shareertay xiisada military ee labada dal oo ka dhexeysa kadib weerar lagu qaaday dalxiisyaal ku sugnaa dhanka Hindiya maamusho ee gobolka murunka uu ka taagan yahay. Sida uu sheegay sarkaal booliis oo Bakistaani ah lagu magacaabo Adeel Axmed, ugu yaraan afar qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, 12 kalena oo ay ku dhaawacmeen duqeymo culus oo ka dhaca meelaha ku dhow xadka kala qeybiya Kashmiir oo loo yaqaano Line of Control. Dadka ku nool tuulooyinka xadka ku teedsan ayaa sheegay in rasaastu ay socotay Jimcada aheyd. Waa la qabsanay ee dhawaqa rasaasta isdhaafsiga Hindiya iyo Pakistan, taasoo dhibaato xoogan ay ku hayso, islamarkaana habeeno dhowra ay dhacayeen habeenkii xalay. Wuxuu ka aad ayuu ugu duwanaa, ayuu yiri Maxamed Shaakil oo ku nool deegaanka. Dhanka Hindiya, saraakiisha militariga ayaa sheegay in ciidamada Bakistan ay duqeeyeen dhowr fariisin oo ay ku yaala dhulka Hindiya ay maamusho ee Kashmiir, iyagoo adeegsanaya madaafiic, hoobiyaal iyo rasaas, taasoo ciidamada Hindiya ayaa isdifaacay, taasoo keentay dagaal xoogan oo socday ilaa waabirigii. Booliisku waxay sheegeen in laba qof lagu dilay, afar kalena lagu dhaawacay qeybo ka mid ah aagga loo yaqaano Yuri iyo Bonjo, taas oo tirada dhimashada rayidka ee Kashmiirta ay Hindiya maamusho tan iyo markaa xilligaas gaarsiisay 18. Bakistan ayaa dhankeeda sheegtay in madaafiicda iyo hoobiyaasha Hindiya ay ku dileen 17 qof oo rayida ee dhulka Bakistan ay maamusho. Mas-uuliyiinta Hindiya ayaa sheegay in tobanaan kun oo qof lagu daadgureeyey tuulooyinka ku dhow xadka ay colaadu ay ka taagan tahay, iyadoo kumanaan kalena ay habeenkii labaad hooy ay ka heleen xarumo kumeel gaara oo loogu talagalay badbaadada shacabka. Hindiya Bakistan xaaladda ayaa aada u sii xumaatay kadib markii dowladda Hindiya ay u muuqatay mid laga adkaaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa sheegay in haddii Hindiya uu horyaalo kubaddana iyadoo ay gacanta ay ku hayso, haddii ay doonayso in weerarada uu sii socdo, ayadoo go-aankeeda inuu u noqon doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa hadlay isagoo uga jawaabaya ra-iisul wasaaraha ee dalka Bakistan, wuxuuse sheegay in Hindiya ay doonayso markaa nabad. Arrinta ayaa lagu saleeyey kadib markii laga adkaaday bilowga dagaal oo toos oo foolkafool aan ahayn oo dagaalada oo duqeymaha cirka. Raadaarada Hindiya waxay toos u qaban waayeen gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha wax duqeeya iyo sidoo kale duqeynta ku socoto Hindiya xeryaheeda ee laga duqeeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa cabsi aad u xoogan uu ka qaba in markaan diyaaradaha Bakistan ay toos Hindiya dalka oo gudaha ay usii galaan, maadaama raadaarada difaaca ee hawada ay waxba ay ka qaban waayeen diyaaradaha Bakistan. Bakistan ayaa sidoo kale garab taagan ee dowladda Turkiga, iyadoo Turkigu ay sheegtay in garab iyo gaashaan ay u tahay ee dowladda Bakistan. Waxayse sidoo kale siisay diyaarado cusub oo casri ah, kuwaas oo duqeymo uu ka geystay gudaha dalka Hindiya. Hindiya waxay maraysaa xaaladeedii ugu dambeyd ee rafashada ee cabsigelinta haddii uu dhaco weerar foolka foola sidii 90-meeyadii oo kale. Waxaase loo badinayaa in 90% dowladda Bakistan ay ka awood badnaan doonto ee dalka Hindiya, islamarkaana jilbaha dhulka ay u dhigi doonto. Hindiya ayaa cabsi aad u xoogan ay ka muujinayaan weli. Dhinaca kale, dalka Jeynaha ayaa fargeliyey arrintan, isagoo maadaama Hindiya ay siyaasadda ay kala dhexeyso colaad aad u culus, sidoo kalena dhul ay isku haystaan. Waxaase Bakistan taageero xoogan u fidiyey dowladaha uga awooda badan ee adduunka, Hindiya, China iyo sidoo kale ee Turkiga. Haddase waxaase Hindiya garab taagan Mareykanka, iyadoo Mareykanka oo laakiinse oo dhinaca Israa'iil qarashaadkii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa maadaama uu ku bixinayo oo Hindiya awooddiisa aanu isugu geen karin. Madaxweyne Trump ayaa ballanqaaday in Hindiya uu garab taagan yahay, sidoo kalena diyaar u yahay in la joojiyo dagaalka ka dhexeeyo imika ee labada dal Bakistan iyo Hindiya.